Aqal tiir la'aantii keligii ma taagne, haddaynaan istaakulin tabar yeelan mayne. Aqal tiir la'aantii keligii ma taagne, haddaynaan istaakulin tabar yeelan mayne. Ka tashada cadaawo, isku tiirsanaada. Ka tashada cadaawo, isku tiirsanaada. Tabalada dunyada kolba meel ku taag.
Aanu dadka siinay oo masaakiinta waxa weeye waa Kulub iyo Garacad. Waxaan lacag siinay lix qoys baa lacag guddoonsiinay. Jiriibana waxaan guddoonsiinay dad dhimar kale oo dad xanuunsan haysanaana lix qoys baan lacag gaarsiinay. Waxaan ka dhaaminay sidoo kale 12 loor oo biyana Kulub iyo Garacad, dadka baadiyaha iyo magaalada waan u dhaaminay. Raashin waxaan siinay 25 qoys oo dadka deegaanka Garacad iyo Kulub degana, 25 qoys baa raashin u gadnay. Sidoo kale dad baadiye degan oo abaara oo aan ka
Tabalada dunyada kolba meel ku taagan. Tallahan ku dhaartay hurda looma seexde. Tabalada dunyada kolba meel.
Soo rarnay waa shan qoys.
Waa maamadaadii ka soo xarto, xoolihiina waa dhaafeen, waxay ka soo xarotay baadiyaha, waxay haysataa nin xanuunsan oo maskaxda looga jiro oo waalan oo magaalada jooga bay haysataa. Waa xoolo doon, xoolihii waa soo dhaafeen. Marka waa dadka ugu liita oo meesha ku booqanay. Marka maamadaas 100 lacaga baan guddoonsiinay. Waxaan rabnaa hooyo 100-ka lacagta inaan naga guddoon khayrkan kuu soo sadaqaystayna inaad u ducaysid oo aad tiraahdid Ilaahay khayr ha ku siiyo.
Khayr Allah siiyo. Idinka khayr Allah idin siiya, iyaga khayr Allah siiyo, meel walba khayr.
Jasaakum Allah, jasaakum Allah.
Waa dadkii abaaruhu saameeyeen, xoolihii badankooduna ay dhaafeen. Waa dadka ugu talagasheen inaan waxaa yarka ahaa soo aruurseen aan gaarsiino. Haddana wuxuu naga guddoomayaa lacag dhan $100 oo aan qayb ahaan aan ugu talagalnay. Naga guddoon, Jaac.
Waan ka gadoomay walaalaha iyo saaxiibadaya oo na soo taakuleeyey, $100 baan ka gadoomay oo abaarta kusoo taakuleeyey.
Qaadeen muraadkooda makabil Allah ka dhigo, mawjadooda Allah ka sawaabsho, waxay qabtaan khayr Allah ka siiyo, durdur Allah uga dhigo, belo dhammaanteed Allah ka nabadgeliyo, mustajaabad Allah ku aadiyo, belo dhammaanteed Allah ka qabto.
Lacagta ku qabo, lacagta watan ku qabo.
Lacagtana.
Waxay qabtaan khayr ha ka waayinin, waxay qabtaan khayr ha ka waayinin, waxay qabtaan khayr ha ka waayinin dembigooda.
Waxaa la joognaa Cabdiqaadir in yiraahdo oo dadka xanuunsan oo dhimirka laga hayo. Ninkaa waa xanuunsan yahay maskaxiyan, dhimirka waa leeyahay, sonkor waa ku dhacday, TB waa lagu sheegay. Marka saaka oo dadka masaakiinta ah booqanay. Hooyadan oo hooyada $100-ka lacagteeda aan guddoonsiinay, waana waxaan ugu guddoonsiinay ninkan iyo nin kaloo xanuunsan oo baan lacagtaas ku dhibnay oo lacag sadaqada ay soo direen. Waa qof 9 sano dhulyaal ah oo aan kor u kicin, xanuuno badan baa haya, waa naafo, waa kor uma istaagi kadho. Hooyada waayeelka ah baa dul joogta oo dul fadhida. Waxay ka mid tahay dadkii saaki Jiriiban aan ku booqanay oo lacagii dadka masaakiinta loo soo diray aan deeqsi aan gaarsiinanay bay ka mid tahay. Gabadhan waxaa la yidhaahdaa Xaawe Cabdi Maxamed Cigaal Afgaab weeye. Reerka aad arkaysaan oo xanuunsan oo madaxa saas noqday waa ujeedaan. Waxaa lagu sheegaa meningitis, waxaa la madaxa biyaha kaga jira. Marka inba in baa madaxu sii kordhayay oo sii fidaya, madaxii baa sii dadkan wax siinayna buu ka mid ah. Waxaan soo gaarsiinay lacag $50 ah. Biyaha iska badaaya magaaladii waxaan lahayn qardac. Marka saaka waxaan bilownay meesha la yidhahdaa Kulub baa saaka nimid. Kulub waxaan rabnaa inaan ka biyo dhaamino. Waxaan u shubaynaa saaka waxaan wadnaa saddex booyadood oo biyaha baan saaka ka bilownay. Ilaa tuulada iyo baadiyaha baan rabnaa inaan ka dhaamino. Waxaan kaloo rabnaa Kulub inaan ka qaybino hadduu Ilaahay idmo dad masaakiina oo xoolihii dhaafeen oo dad waalan haysta oo waayeela oo masaakiin oo waxbaan haysana. Waxaan jecelnahay
Inaan ayagana wax guddoonsiino oo ayagana waad arki doontaan hadduu Ilaahay idmo. Marka hadda waxaan la joogaa odayaashii iyo deegaankii dadkaan la joogaa. Waxaan ku wareejinayaa saakay saddexdaas baabuur baa waxaan rabaa saakay inaan ku wareejiyo oo biyaha hadduu Ilaahay idmo.
Waa idinka guddoonnay.
Wixii kaloo aad ku dari kartaan arrina waa raacsanaysaa.
Waxaan raacsanaynaa haddaan reer Kulub, horta waxaa mahad iskale Ilaahay, mahadda kalena waxaa iskale dadkii maanta soo aqoonsaday walaalahood oo dhibaataysan, soo aqoonsaday oo u keenay biyo iyo wixii liitoo raashin loo keenay baan idinka guddoonnay. Waxaan idinka codsanaynaa inaad sidaa ku socotaan ilaa cirka la helo. Cirka maanta waa cirmaanyaha, waa ujeednaa, gacan nooma soo gelin. Laba jeer 2 sannadood roob lama helin. Gugii hore roobki waa laga baaqday, sanadkaana beerta ee la sugaayana in looga baxo abaaraha lama helin. Marka waxaan u baahannahay Soomaali weyn inaan ogaan, gaar ahaan Puntland, jaaliyadda Cabdi Ciise, waxaan rabnaa inaan ogaan baahida aaday badan tahay. Xoolihii waa dhammaaday, xoola ma jiro, xoolihii waa dhammaaday. Ninkii laba tiro lahay tiro uma soo harin, tiro wax ka yaraa soo haray, dhacdhacay baa u soo haray. Waxaan rabnaa marka in la ogaado oo nala soo gurmado. Ilaah baa gurmadka iska leh, Ilaah baana ka sugaynaa, laakiin maantoo kale waxba laysku bareen. Waana mahadsantihiin wiilashii yararaa oo maanta na caawinay oo lacagtaas soo aruuriyey. Ilaahay ha u jiseeyo, waalidkoodana Allah ka sabaabiyo. Ilaahay taasaan ugu baryaynaa. Ilmo yar yar ayaa maaragtay is aruuriyey oo lacagtaas soo qaaday oo arday ah oo fii hataa ayaga laga rabo iskuulka ay ku dhiganayaan, fiigoodii bay noo keeneen. Waxaan ka baryaynaa Ilaahay in raggaasna meel fiican gaarsiiyo. Ma Ilaahay ka baryaynaa. Waa rag dhig leh, waa rag maaragtay gartay dadka masaakiinta waa la caawin. Waxaa noola keena maanta nala siiyey biyo, waxaa kaloo nala siiyey raashin dadka say ugu liitaan baa loo qaybiyey. Sidaas ayaan idinka rabnaa inaan ugu gargaartaan. Gargaar Ilaahay baa leh, tol baa leeyahay, baa leeyahay, Soomaali baa leeyahay. Dhibka waa badan yahay, dhibkan waa iska badan yahay, Ilaahay hanaga saaro. Waxaan umaleeya wixii aan ka tegayna waxaa sheegaya odayaasha iga dambeeya ayaa sheegaya. Welcome.
Wax badan ku dari mayo, Ilaahay baa mahad iskale. Intaa waxaan raacinayaa, waa guddoonnay biyihii iyo dadka masaakiinta raashinka loo soo qoondeeyey oo ay sadaqaysteen dadka dhallinyarada ah oo Soomaaliyadoo walaalahaya ah. Waan idinka guddoonnay, ajar iyo xasanaad Allaha idinka siiyo idinkana, iyo lacagta dadka waalan haya la siinayo iyadana waa u guddoonnay. Ilaahay ajar iyo xasanaad ha idinka siiyo. Ilaahay dembigiinna iyo dembiga waalidkiin ba Allaha dhaafo. Ilaahayana waxaan ka baryaynaa asagaa waxna deeqan na siin karaa inuu Ilaahay abaarta naga saaro.
Aamiin.
Intaas waa duco. Waxaan walaalayaalow idiin sheegaynaa, dadku aad buu u jilicsan yahay. Sidaad og tihiinba meeshaan Kulub la yidhaahdo biyo waxa ugu sokeeya ceelka Garacad la yidhaahdo oo booyadu biyaha uga keento 1,200,000 ayaa biyo ugu sokeeya. Dadka joogana biyo ma iibsan karaan, dadkii miyiga joogayna xoolihii badanaa waa dhaafeen. Hadday jaariyadaha reer Puntland yihiin iyo hadday jaariyadaha Cabdi Ciise yihiin iyo haddii Puntland la yidhaahdo, intaba waxaanu ka sugaynaa in naloo soo gargaaro. Ilaahay baa gargaar leh, isaguna hanaga Rabbina ha naga saaro abaarta iyo jiidaalka kulul oo dadka haya. Roob lama helin ilaa muddo sanadkii dhaweyd iyo sanadkaanba waa la roob la'yahay. Xoolihii sidaasay ku tageen, dhulkii waa xaalufay, bacad baa meel walba qabsaday, abaar baahsan baa jirta, dadkuna aad buu u jilicsan yahay. Inta hadda waxa la baxday oo sadaqadaa keenteen ajar iyo xasanaad Allaha ka siiyo baynu leenahay. Warkiina intaas.
Soodhaa bariisa iyo soodhaa sokora iyo caaf saliida iyo xabad timira inaan kuu gadno hadduu Ilaahay idmo. Ciddii aan kuugu dhiibi lahayna aad sheegatid oo naga guddoomi lahayd sadaqada yartaa, ma garatay? Ilaahay baana baryanaa, dadka Ilaahay baa abaarta ka saari karaa, abaarta nooga soo saaro. Marka xogaaga yarkaa baan ku siinaynaa oo sadaqada. Xaaladda waa la soconaa, halkaana biyaan ku shubnaya, biyaha dadka meesha degan baa iskale, ayagana ka doonanaysaan.
Hooyadaani toddoba agoona ilmood waa garan kadhaa, toddoba ciyaala oo agoona oo aabba aan lahayn oo ayada maahay Ilaahay maaha cid kale u sugnayn u maqan bay gacanta ku haysaa. Marka saaka waxaan rabnaa maama inaad naga gudoontid haafka sokorta iyo haafka bariiska inaad naga garisiisid. Ninkan waxaa la yihahdaa Cabdullaahi Xaaji oo dadka deegaanka iyo magaalada jooga, waa nin mucsar oo waayeel ah, ujeedaan oo indhalaa.
Waana dadka danyarta magaalada degan Garacad. Marka dadka saakan wax u qaybinaynay buu ka mid yahay. Haddana ninka waayeelka ee camoolka oo adeer aad u jeedaan waxaan siinaynaa, waxaan rabnaa raashin inaan ku wareejino hadduu Ilaahay idmo. Waxaan ka bixinaynaa xoogaa yarka raashinka qoondada ee dadka masaakiinta agoomaha loogu talagalay. Saaka waxaan wareejinaynaa haaf sonkora iyo haaf bariisa iyo timir iyo saliid oo loogu deeqay laba qoys oo agoona oo baadiyaha degan, oo odagan gaadaca oo awoowo u yahay mas-uuliyad asagoo agoontaas.
Khayr Allah siiyo, wax khayr qaba Allah ugu bedelo, annagoo dhanna khayr Allahna siiyo, idinkana dembigiina Allah dhaaf, khayrna Allah idin siiyo.
Kan waa Siciid Jaamac Deshe, waxaa soo wakiishay walaalkii ninkaa maqasheen Doonari. Xoolihii waa dhaafeen, waa laba xaas, wuxuu hayaa meesha kuma jiro. Ninkaas wuxuu rabaa si aad in loogu gurmado. Marka hadda waxaan ku wareejinaynaa saakay haaf bariisa iyo haaf sonkora iyo caagad saliid, xabad timir.
Waana ka guddoomay ninkaas xoogaa yaroo raashinka ah, haddii Ilaahay idmo anaa gaarsiinaya, haddii Rabbi idmo. Haddii nimankaana sidaasaan saaka ugula wareegay, haddii inaad saas u ogaataan baa la rabaa.
Raxmaan raxiim. Ninkan waxaa la yihahdaa Sooyaal, Sooyaal Cali Nuur baa la yihahdaa Xaashi. Waa dadka deegaanka Garacad, waa dadka xooluhu ay dhaafeen oo meesha deegaanka.
Qof baa xaafadda ugu nimid. Saddexda qof oo ugu waaweyn waa dad sida naloo sheegay hadda annagu aan ka arkayno, xoolana aan haysan, hanti kale aan haysan. Maamadii wata halkaasay fadhidaa, indhala ma jiraan, dhegana ma jiraan. Wiilkii iyo odayguna waa la mid, indhana ma jiraan, dhegana ma jiraan, xoolana ma haystaan. Waana dadkaas tabaalaysan. Haddana maanta markaa u nimid biyihii baan soo gaarsiinay. Haddana waxaan rabnaa inaan gaarsiino wuxuun raashin ah, waayo waxaan fiirinaynay dadku say usii kala jilicsan yihiin. Waxaana hadda magaalada uga doonaynaa raashin